Dhismaha wadadan ayaa 40 kiiloomitir oo ay dowladdu dib u dayactirayso wadada u dhaxaysa Garowe iyo Laascaanood, waxaana kharashka wadadan dib loogu dayactirayo laga bixin doonaa khasnada dowladda. Wadada u dhaxaysa Garowe iyo Laascaanood ayaa noqonaysa mid aad uu ku yimid burbur xoog leh, iyadoona meelaha qaar ay wadadu ka go'an tahay. Jidkan laamiga ah ayaa lagu sameeyay dib u dayactir ilaa muddadii la dhisay wadadan oo ahayd xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka, xildhibaano, mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Puntland ayaa gaaray deegaanka Falleeryaale ee gobolka Sool.
Waxaan rajaynaynaa shaqadaanu inay wakhti kooban oo 3 bilood ah ay ku dhammaato sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan rabnaa inaan la dardaarno shirkadda dhisaysa mashruuca aan qaadatay ee Shir Construction inay sida waajibaadka ugu qoran BOQ-ga ay u gudato. Runtii dowladdu wasaaradduna ay ku dul joogtayn doonto.
Waxaan ku rajo weynahay oo qorshayaasha noogu jira degmada Boocame iyo degmada Taleex, labaduba qorshahay noogu jidha haddii Rabbi idmo, in aanu labadaas degmo waddo laami ah oo laamiga ka degta samayno.
Halkaas oo madaxweyne ku-xigeenku ku dhagax dhigay hagaajinta wadada iyo buundooyinka burburay.
Meeshani muhiimadda ugu weyn bay noo tahay inaannu maxay tahay wax ka qabanno. Waxaanu wax ka qabanaynaa meelaha dhowdhow oo dhan, Taleex, Boocame, waa tayo iyo tiigsiyo. Tiigsigiina waxaa la gaarayaa meesha Gardafuu, wasiirka iyobaa tegaya oo tiigsanaya ilaa maxay tahay ayaamaha kan. Waxaanu kaloo tiigsan doonaa ilaa Buuhoodle. Marka tayadiina waa inayowgan dhowdhow, tiigsigiina waa kuwaa shishe waanu tiigsanayno. Waxqabadka marka waxqabad la arko waxbaa la iska sheegaya, mushkilad male haddii wax laga sheego. Dadka aan wax laga sheegin baa u liita. Marka wixii wax laga sheego waxbaa la qabtay. Runtii annagu waxbaanu qabanaynaa, ciddii kale wax qabanaysana waa soo dhoweynaa. Shacabka reer Puntland waxaanu isku tashi baanu ka rabnaa, amni baanu ka rabnaa. Waxaanu doonaynaa in hay-adaha ammaanka lala shaqeeyo, ay la shaqeeyaan shacabka deegaanka halkaa degani. Waxaan kula dardaarmayaa shirkadda dhisaysaa, runtii waxba idin fari mayno, waad aragtaa dhulku suu yahay. 3 bilood buu sheegay, anigu waa ka soo horraysiin lahaa, habeen iyo maalin baan odhan lahaa la shaqeeyo, waayo hadday accident noqoto iyo hadday gawaari jabtay noqoto iyo hadday foolxumo noqoto iyo waad arkaysaan. Marka inagama caawinayaan, meel wax lagama keenin, waa wixii maxay tahay dowladda Puntland baa isku tashatay.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.